Waxaa gegada caalamiga ah ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaaladani Jigjiga ka soo degtay marwada koowaad ee dalkan Etoobiya, Marwa Roman Tesfaye. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno. Waxaa gegada caalamiga ah ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal International Airport ee magaalada Jigjiga ka soo degtay marwada koowaad ee dalkan Etoobiya, Marwa Roman Tesfaye. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Etoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, wasiirka xafiiska xakamaynta iyo ka hortagga HIV AIDSka ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Etoobiya, Marwe Faadimo Cabdulaahi, maareeyaha wakaaladda xidhiidhka qurbajoogta Mudane Cabdibari iyo mas-uuliyiin kale. Marwe Roman Tesfaye oo ujeeddadii maatinkeeda uu ahaa inay ka qayb gasho shirweynaha afraad ee xakamaynta HIV AIDSka ee heer qaran oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga ayaa waxaa intaasi kadib loo soo gudbiyey gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Shirweynahani heer qaran ee ka hortagga cudurka HIV AIDSka oo markii afaraad lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa waxay shirkani ahmiyadiisu tahay sidii loo ogaan lahaa xaaladda cudurka HIV AIDSka heer caalami, heer qaran iyo heer deegaan, iyo sidii tilmaan looga bixin lahaa jihada uu yeelan doono la dagaalanka iyo ka hortagga cudurkan HIV AIDSka mustaqbalka. Waxaana shirweynahani qaran ee ka hortagga HIV AIDSka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay heer federaal oo ay horkacaysay marwada koowaad ee dalkani Itoobiya, Marwe Roman Tesfaye, mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubno ka kala socday sagaalka dowlad deegaan iyo labada ismaamul magaalo, ururada horumarineed iyo weliba odayaal dhaqameedka deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani Jigjiga. Waxaana furitaankii shirweynahan heer qaran ee ka hortagga HIV AIDSka ka hadashay marwada koowaad ee dalkani Itoobiya, Marwe Roman Tesfaye, oo shirweynahani heer qaran ee ka hortagga cudurka HIV AIDSka ka jeedisay khudbadda dhinac walba taabanaysay, ayaa sheegtay in dalka Itoobiya kadib markii uu ogaaday in cudurkani yahay masiibo qaran oo halis ku ah arrimaha dhaqandhaqaale ee dalka, la sameeyey dadaallo ballaadhan oo laga hortegayo cudurkan, islamarkaana shacabka la gaadhsiiyey wacyigelinno lagu baraarujinayo bulshada oo laga gaadhay sanadihii lasoo dhaafay natiijooyin wax kool ah oo lagu yareynayay faafista cudurkani. Sidoo kalena soo jeedisay in lasii joogteeyo dadaalada laga hortegayo cudurkani. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiiradda xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo sheegtay in cudurkan HIV AIDSku yahay mid ay halistiisu ba'an tahay, sidaa awgeedna la xoojiyo dadaalada lagaga hortegayo cudurkani.
Mudanayaal iyo marwooyin, cudurkan wuxuu si ba'an ugu faafay guud ahaan dalkeena Etoobiya, islamarkaana waxaa sanad walba u nafweyda boqolaal qof. Cudurkan waxaan dhihi karnaa waa cudur caqabad ku ah nolosha bini aadamka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii loo xakamayn lahaa loogana hortegi lahaa cudurkan waxaa lagama maarmaan noqotay dowladdeena federaalka iyo dowladdeena deegaanka, sidoo kale hay-adaha samafalka oo iskaashanaya, in ay ololo ballaadhan u galaan sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, ka xukuumad ahaan waxaan annagu ballan qaadaynaa in aan xilkanaga nagaga aadan aan gudan doono. Ugu dambayn, waxaan si guud oogula dardaarmayaa shacabka inuu qof kasta oo muwaadin ah iska saara xil.
Sidoo kalena wasiiradda xafiiska kahortagga iyo xakameynta HIV AIDSka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Faadumo Cabdilaahi, oo ka hadashay shirweynahan ayaa sheegtay in shirkani kuwii hore kaga duwan yahay, maadaama shirkani xooga lagu saarayo heerka faafista cudurkan ee bulshada xoolodhaqatada deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa.
Shirkan ka hortaga HIV-ga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waa kii afraad, halhayskiisuna waa lahaansho, helitaan iyo natiijo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in uu shirkani waxtar u yeelan doono dadaalka wacyigelinta ka hortaga HIV-ga ee dadka sida gaarka ah ugu nugul in ay qaadaan HIV-ga. Waxaan aaminsannahay in shirkan uu fursad ay isku bartaan uu u noqon doono baahwadaagta ku howlan la dagaalanka HIV-ga, sida jaamacadaha, dhalinyarada iyo dumarka kala duwan ee ku nool deegaanka.
Shirweynahan heer qaran ee ka hortagga HIV AIDSka oo loo wada dhannaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa sidoo kale halkaasi hadal kooban ka jeediyey Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud oo ku hadlayay magaca odayaal dhaqameedka deegaanka, islamarkaana tilmaamay in aan la takoorin dadka la nool cudurkan, islamarkaana la iska ilaaliyo waxyaabaha la isugu gudbiyo cudurkani.
Dhammaanteen waynu ogsoonahay cudurkan HIV AIDSku dilaannimadiisu wax maanta bilaabatay ma aha. Marka cudurkan dilaaga ah deegaankeenna iyo shacabkeennu siduu iskaga ilaalin lahaa, shirkan oo halgudhig looga dhigay lahaanshaha, isgaadhsiinta Iyo ka midho dhalinta in cudurkan HIV AIDS aynu shacab iyo dowlad iyo xukuumad dhammaanteen aan lahaasho dareenno, si aynu cudurkaas aynu u dabargoyn lahayn ama aynu u yarayn lahayn.
Shirweynahani afaraad ee heer qaran oo alkudhig looga dhigay lahaansho, helitaan iyo natiijo, oo u taagan in qof walba oo muwaadina uu mulkiilo ka noqdo la dagaalanka iyo kahortaga HIV AIDSka, isagoo aaminsan in ay khusayso iyo in la suurtogeliyo gaadhsiinta deegaanka adeega la dagaalanka iyo kahortaga HIV AIDSka, qof walbaana uu ka faa'iidaysto, islamarkaana lagu qiimeeyo keliya natiijada laga helo. Haddaba shirweynahani qaran ee kahortaga HIV AIDSka ayaa waxaa intii uu socday sidoo kalena lagu soo bandhigay qormooyinka hadlaya waxqabadyada kudayashada mudan iyo khibradihii laga dhaxlay iyo weliba heerarka uu soo maray cudurkan HIV AIDSka iyo weliba halka uu wakhtigani taagan yahay.